Waa ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhabto looga idlaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamij Baroordiiqa waan ugu talagalnay Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqee Shukri Xariir Ismaaciil oo magaalada Hargeysa ku geeriyootay. Marxuumaddu waxay ahayd weriye in badan kasoo shaqaysay Radio Hargeysa, sidoo kalena xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo kasoo noqotay xilal uu ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, sidoo kalena xilal kala duwan kasoo qabatay wasaaraddan warfaafinta. Maxamed Siciid Maxamed oo ah maamulaha idaacadda Radio Hargeysa ayaan jecelahay bal markan in uu isagu taariikhdii Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqay Shukri Xariir Ismaaciil iyo markii ugu horreysay sida isku barteen iyo taariikhdeediiba uu wax inooga sheego.
Waad mahadsan tahay, Xasan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shukri Xariir Ismaaciil waxa ay ka mid ahayd hablihii ugu horreeyey ee Radio Hargeysa codkooda uu ka baxo. Anigu shaqada waxaan soo galay on part time job ku soo galay shaqada sanadkii 1976dii dabayaaqadiisii. Xilligaasi Shukri Xariir, Allah u naxariistee, waan ugu imid iyada oo muddo ilaa 4 bilooda sii joogtay markaa Radio Hargeysa. Shukri markaa waxay ahayd hablaha keliya ee meesha ka shaqeeya. Waxay shaqooyinka u horreysay qaban jirtay waxay ahayd xidhiidhinta. Kulligeen waxaanu ahayn part time job, xitaa iyadu markaa part time job bay ku jirtay ama shaqa dhiman baa la yidhaha, moogtahay. Oo markaa anu iskuulkan ku jiray, secondarygaan ahaa, lixaabtaka jumaan dhigan jiray. Marka aniga iyo rag kale oo ahaa xilligaasi arday dhinacna kaa shaqaale, sida Axmed Kalaas Jaamac, Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, raggaas oo iyaguna iga sii waaweynaayo dee iyaguna part time job ahaa ayaan ku soo biiray. Shukri markaa way joogtay. Shukri markaa xidhintii ku jirtay, Allah u naxariistee. Waxaa kale oo ay qaban jirtay markii dambe barnaamijka la yidhaahdo dalabaadka dadweynaha iyo barnaamijka haweenka ayaa markii dambe ay qabatay. Inan ku fiican broadcastingka ay ahayd oo codkeedu ku fiicnaa xilligaasi oo ay yarayd hablaha ka shaqeeya Radio Hargeysa ee codkooda hawada galo. Marka waxaabaan odhan karaa Radio Hargeysa waa inantii u horreysay ee si fiican uga waranta amaba barnaamij samaysan oo laga soo shaqeeyo, productionkiisa la hagaajiye kasoo qabata. Marka Shukri Xariir, Allah u naxariist, caruurteediina samir iyo iman Allah kas. Waana meel la wada marayo, kulligeen dhimashaynu ku qorannahay, waa la kala horeynaya. Waxaa kaloo ay soo qabatay Shukri hay-ado badanna ka soo shaqaysay. Hay-adda Health Unlimited waxay hay-ad diyaarisa barnaamijyada ka baxa Radio Hargeysa, waana hay-ad waxay ajanabi ah oo NGO bay ahayd. Shukri tartan bay u gashay shaqadaasi, way gashay, madax bay ka noqotay. Marka iyada oo la shaqaynaysa haddana part time job la-ah Radio Hargeysa oo ay la shaqaynayso barnaamijyada laga soo saaro oo ku saabsanaa dhinaca caafimaadka iyo haweenka ayuu ku saabsanaa barnaamijyada ay soo saariyeen Health Unlimited. Marka hay-addaasina kaalin xoogle ayay si fiican bay ula soo shaqaysay. Aakhirkii Shukri Xariir, iyada oo weli dee wariye Radio Hargeysa ka tirsana, aakhirkii dowladdii Siiraanyo waxa ay noqotay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada. Muddo ayay haysay. Waxaa loo soo bedelay haddana isla dowladdii Siiraanyo wasaaradda warfaafinta ayay wasiir ku-xigeen ka noqotay. Shukri lama ilaawi karo, dhegeystayaasha Radio Hargeysana ma ilaawi karaan, way garanayaan codkeedii iyo barnaamijyadii ay ku gubaabin jirtay shacbiga Somaliland. Lasoo noqoshadii xorriyadda kaalin fiican bay ka qaadatay. Intii hore dowladihii ka horreeyey, taliskii Siyaad Barre oo xilligaasi dee isagu markaa jiray 76 kan kagaa sheekeynayo, dee rag badanoo halkan joogo imka Mijir iyo Siciid Aadan Ciga iyo raggani de waa raggaan ugu nimid. Markaa aniga Shukri yaan ugu nimid idaacadda.
Way kaa soo horreysay marka laga hadlay?
Aniga waxaa iga soo horreysay dhowr bilood. Markaa markaan secondarygii anigu dhameeyey, isla idaacadda ayaa kora sii dirtay Qaahira, oo markaa aan tegey Radio Hargeysa xidhiir wuxuu la lahaa Radio Qaahira oo ay ahaayeen Joint venture bay lahayn, xidhiidh buu joogtaa. Markaa sanad kasta ama 2 sano kasta qof baa ka tegi jiray Radio Hargeysa, tegi jiray Radio Qaahira. Markaa halkaa tegey markaan secondary dhameeyey, Cabdikariin Xaaji Ducaale oo Allah naxariista halkan ka ahaa isduuhii wasaaradda warfaafinta gobolada waqooyi ayaa markaa anuu aroor anuu habeen shaqaynaya operator ah ayuu yiri, "Maxamedow, course ma tegaysaa? Haddaad ogoshahay beritole warqadda soo qoro." Marka systemku saasuu ahaayo, xidhiir bay Radio Hargeysa markaa la lahaa idaacado badan sida Deutsche Welle oo kale oo idaacad Jarmalka ku taala, oo dee rag badan oo Radio Hargeysa ka shaqeeya ay tegeen oo ay wax ku soo barteen, weliba qeybta farsamada, Allah naxariiste Siciid Caseer oo kale. Iyo marka waxaan ka xumahay oon aada uga tiraanyasanahay Shukri Xariir oo ah qof wanaagsan oo inaga baxay, iyadoo meesha loo badan yahay ay tagtay. Waxaan Eebbe uga baryaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo, ubadkeedii iyo odaygeediina samir iyo iimaan Iyo dhammaantiinba.
Iyo dhammaantiinba. Geesta kale, Yaasmiin Axmed Yuusuf oo ah gudoomiyaha ururka haweenka ee Wija ayaan iyadana bal markaan jecelahay inaan wax ka weydiiyo Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqee Shukri Xariir Ismaaciil, maalinta isbarteen iyo guud ahaanba taariikhdeedii bal waxay ka xasuusato.
Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Shukri Xariir Ismaaciil annagu muddo 30 sannadood ka badan waan aqaanay. Dhinaca kale marka loo eegna, dee aqoon marka laga tagana, waxaanu nahay dad ehla oo Shukri Xariir Ismaaciil aniga waxweeyaan wax badan bay ahayd. Dhinac waxaanu ka ahayn dad saaxiiba, dhinac waxaanu ka ahayn dad walaalaa, dhinacna waxay ahayd madax, dhinacna waxay ahayd waalid oo habaryartay bay ahayd. Marka in badan baanu Shukri soo wada shaqaynay. Marka laga tago Radio Hargeysuu Maxamed Siciid in badan ka hadlay, maadaama aan anu ka mid ahaa farsamo yaqaanadii Radio Hargeysa, oo weliba xilliga aan ahaa ay shaqaynaysay Shukri ee barnaamijka ay Maqashii Madadaali gelaysay, xilligan dalka lagu soo noqday dhowr iyo sagaashanadii ay gelaysay, anu waxaan ka mid ahaa farsamo yaqaan. Waxaan u malaynaya inaan keligay markaa joogay. Waxaan ka mid ahaa dadkii ugu badnaayay Shukri Xariir Maqashii Madadaali, barnaamijkii la odhan jiray, kii haweenka, kii caafimaadka, dadka kala soo shaqeeyey baan ka mid ahaa oo aan kala simanay dadka reeryoga dee ama odayaashiinan inta badan ka waramay sooyaalkii taariikhyada Shukri Xariir, maadaama dee iiga sii horreeyeen iyaga laftoodu. Annagu inta badan Shukri waxa ugu badnaa eenu ku kulannay 22kii sannadood ee ugu dambeeyey Shukri Xariir, marka laga tago intii ay jirtay dowladdii Siiraanya ilaa dowladdan Muuse Biixi ee mid noqotay, yacni wasiirada dowladda, intii kale anigu waxaanu ka wada shaqaynaynay hay-adda la idhaahdo HBA, berigii horena la odhan jiray Health Limited. Shukri waxay ka bilowday barnaamijyada Saxansaxo ee aada u caanka ah ee meel walba laga yaqaana, xataa cid kastood imika weydiisa. Soo saaray ka noqoto, producer bay ka ahayd. Markii dambe hay-adda lafteeda manager bay ka noqoto, iyada qabsatay. Waxaan ku xasuustaa Shukri Xariir, haddaan imika is idhaahdo sifee, ma sifeyn karayo marka laga hadlayo haween ahaan iyo saxaafad ahaanba. Shukri Xariir waxaan odhan karaa waa tiir ka baxay qaranka Somaliland haweenkooda, weliba aada uga baxay baan leeyahay saxaafadda. Uma malaynayo Shukri Xariir inay jiri doonto qof dumara oo buuxin karta halkeedii, hadday hadal noqoto, hadday talo noqoto, hadday weriyanimo noqoto, hadday halgan noqoto. Waayo waxaan xasuustaa markii dalkan lasoo galay dhowr iyo sagaashankii ee dagaalada sokeeye ka dhaceen, Shukri Xariir waxay ka mid ahayd haweenkii intay caagadaha qaateen ku mudaharaadayay raggii isdilayey ee nabadaynta. Waxay ku lahayd kaalin weyn. Waxa kaloo ay rool weyn ama kaalin weyn ku lahayd inay u ololeyso haweenka xuquuqdooda. In badan dumarku inay siyaasadda dalka ka qayb qaataan waxay ka mid ahayd Shukri Xariir haweenkii ku dadaalayay. Waxaa kaloo Shukri lagu xasuusan doonaa naxariis badnaan. Ma xasuusto Shukri iyadoo ama qof la leeyo wuu bukaa, ama qof dhakhtar buu ku jiraa, ama qof wuu baahanyay, oo inta Shukri loola yimi layidhi, "Shukri, dhibaatada noocaasa baa jirta," in ay qof kaga hadhay inay uga horeysa mooyaane. Waxyaabaha aan ku xasuustay ka mid tahay qofkii wax uga baahda ee weliba baahan inay Shukri Xariir markiiba tallaabo qaadi jirtay, oonay weligeed qof buka iyo mid dhakhtar ku jira toona midnaba kaga tegin. Ma soo koobi karaya. Waxaan leeyahay anigu waalid bay ahayd, walaal bay ii noqotay, madax bay ii noqotay. Waan ka tiirayaansanay, waan ka murugoonaya. Waxaad mooddaa inaan emotional noqday oo markaan Shukri Xariir ka waramayo aad mooddo mararka qaarkood inaanan hadalkii siduu ahaaba u karayn. Tacsi baan u diray. Qof waliba waa xaq, qof kastana geeridu way taabanaysaa. Waxaan tacsi u dirayaa annagoo ka tiirayaansan oo xaqna tahay ubadkeedii, walaaladeed, qaranka Somaliland iyo bahda saxaafaddaba. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Ina lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqo. Iminkana bal waxaan u yeedhi doonaa oo aan isagana kelmadiisa siin doonaa Siciid Aadan Cige oo ka mid ahaa dadka inta badan ay Shukri Xariir Ismaaciil, Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqee, ay soo wada shaqeeyeen oo islamarkaasi goobta.
Tan Radio Hargeysa in badan ay ka soo wada shaqeeyeen. Siciid Aadan Cige, bal waxaad wax yar naga xasuusisaa oo aad madaxa nooga sheegtaa, bal waxaad ka warantaa maalintii kugu horreysay Shukri Xariir Ismaaciil sidaad isku barateen iyo weliba taariikhdii ay ku lahayd dhinaca saxaafadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariis jannaha siiyo Shukri Xariir Ismaaciil. Anigu dadka waan ka duwanay. Shukri Xariir Ismaaciil waxaan ahay ninkii ugu horreeyey fadhiisay mikrofon soo fadhiisay ka hadliyey ayaan ahaa. Shukri Xariir waxay ahayd inan weriye ahaan, yani way jireen hablo fanaaniinoo ka hadli jiray idaacadda, laakiin qaab weriyenimo inan uga hadashay idaacadda, inantii ugu horreysay ee Radio Hargeysa ka hadashay ayay ahayd Shukri Xariir. Dhowr iyo tobaatankii bay noo timi, iyadoo ina yaroo madowahoo dhuuban bay noo timi. Barnaamij ay gasho kii ugu horreysay ana la galay wuxuu ahaa barnaamij loo jeeda ee maqashi iyo madadaali. Waa barnaamijka imika u taqaanaan salaamaha. Marka waxay ahayd qof markiiba la qabsatay oo talantidhahoo markiiba la qabsatay wareennimada. Runtiina si wanaagsan baan usoo gacan qabanay oon usoo barbaarinay. Shukri Xariir waxay ahayd qof maskax furan oo markaaba waxaad u sheegto Anu markaa waxaan ahaa madaxa barnaamijyada Radio Hargeysa ayaan ahaa markaa.
fahmaysa markaaba.
Waxay 74kii meelahaas ahayd. Marka waxay ahayd Shukri qof la qabsatay markaaba xeradii iyo dadkii shaqaale ahaa, oo ay shaqaale markiiba isku wada wanaagsanaadeen, oo la dhaqan shaqaale lahayd, oo la noolaasho dad lahayd, oo dulqaad lahayd, oo aftahamo ah, aftahamo Ilaahay siiyey, hibe u siiyey. Waxna waxay ahayd waxay u lahayd hobby idaacad iyo sheegan iyo wararkan iyo waxaanu waxa iyada ay ku abuurneyd ba ahayd oo ay jeclayd. Oo dadka qaarna dee waxaan usoo shaqo tagaawan, qofna waa wax ku abuuran oo ku dhashaba, sida gabayaaga maarata dadka gabaya, qof waa hibe Ilaahay siiyo dee waxay ka soo baxayaan, qofna maalin ba baadi doonaa, maalin ba eri buu qoraa. Shukri waxay ahayd wax wareennimadu aad moodo in yaraan lagu soo rabeeyey.
Laakiin markii Siciidow, markay ahayd Radio Hargeysa qofkii ugu horreysay ee dumara ee ka hadasha, Maxaa isbedelay markaa?
Raggun baa ka hadli jiray. Dee waxaa isbedelay codkii waxa raxmay oo codadkii raggii dumarba way yeertay idaacaddii yeelat. Marka muddo dheer bay keligeed ka hadli jirtay, dhowr sannadood, 4 5 sannadood ay keligeed. Markaasay habluhu kusoo dhiradeen, ay yimaadeen oo ay habli galeen, inkastoo aanay dee markii ahayn habla sida Shukri dee u deg deg wax u fahmayo oo deg deg u gelayo barnaamijyada oo deg deg barnaamijyada u qabanayo. Shukri noocaas ahayd. Markii dambena waxay gashayba samafal iyo ururada bulshada iyo bulshada rayidka iyo meel walba way ka muuqatay.
Markaa samafalka iyo muujin jirtay iyo siin jirtay inta badan.
Waxay ka shaqayn jirtay ururay samayn jirtay haween, urur dhowr urur haween bay samaysay oo mid walba haweenka caawin jiray oo haweenka wax u qaban jiray. Mid saxaafadda bay abuurtay, waxyaabo badan boo ay abuurtay baa jiray oo ay samaysay oo samafalkaasoo midhan ahaa oo ilaa imika ay ku jirtay, ilaa imikadan hay'ad samafal ay haysatay oo ay lahayd.
Wax ma naga xusi karaysaa waxyaabihii kugu la yaabka badnaa intii Ilaahay naxariistii jannaha ku deeqee ee Shukri Xariir Ismaaciil saxaafadda ku jirtay, waxyaabahaad ka xasuusan karto ee adiga inta badan saameyn kugu yeeshay saxaafadeedii ama barnaamijyadeedii, maxaad ka xusi karaysaa?
Waxaan ka xusuusan karayaa laba barnaamij bay kor u soo qaaday, halkeedii ka soo dhaqaay. Barnaamij qoyska la yidhaahdo oo haweenka iyo noloshooda, caafimaadkooda, korinta ubadkooda, waxyaabaha laga hadli jiray, waxay gaarsiisay meel heer sare ah. Markii dambena waxay ku tafanuntayba oo ay ku talax tagtay barnaamij la caafimaad oo ilaa maanta halkan heerkan uu maanta maraayo Inabatuun wado, iyadaa soo gaarsiisay halkan Shukri Xariir. Hablo badan baa uga dambeeyey, mid qol halkay way gaarsiin kari weyday oo Shukri Xariir soo gaarsiisay. Marka waxyaabo badan oo lagu xasuusan kara Shukri Xariir way jirtaa, ma wada xasuusan karo imika.
Dhinaca wararka ka war.
Wararka may geli jirin. Waxay ku wanaagsaneed barnaamijyada. Anigu intaas sannadood baan ka shaqeynay, war maan gelin, anigu war maan gelin, laakiin intoon qalin warqad qaato barnaamijka doonaan diyaarin jiray. Marka dadka kala nooc ah, soo saare iyo presenter iyo dee waxbay kala yihiin moogtay.
Halgankii qaybtan leeg bay ay ku lahayd baa la odhan karaya.
Halka qayb weyn bay ku lahayd, qayb weyn weyn bay ku lahayd oo waxay ahayd dad ururada bulshada ee kicinaya dadka ee abaabulka waday hoose ayay ka mid ahayd. Waxaan halkan ku jiray Shukri meel aanay ka muuqanin may jirin. Runtii Shukri waxay ahayd qof walba.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Siciid Aadan Cige oo runtii ka mid ahaa dadkii inta badan ay sida aadka ay uga soo wada shaqeeyeen idaacaddan Radio Hargeysa, oo markaasi nooga warramayey iyo odayaashii ka horreeyey taariikhdii Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqee Shukri Xariir Ismaaciil.
Intaanan ka bixin, waxaan jeclahay inaan dee tacsi u diro ubadkeedii, caruurteedii, ehelkeedii iyo dhammaan Warfaafinta oo dhan, nooc kastoo ay yihiin, oo ay naga baxday innaga, saxaafaduna ka baxday, mid dowladeed iyo mid kaleba, iyo ururadii bulshada ee gacanta ku haysa ee ka baxdayba, waxaan leeyahay samariya imaan Allah inaga siiyo. Shukri Xariir ubadkeeda Allah inoo geliyo halkii ay ummadda ugu jirtay.
Ilaahay naxariistii janna iyadana ha ugu deeqo. Barnaamijkii baroordiiqda ahaa ee aanu islamarkaasi aanu kaga hadlaynay taariikhdii Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqay Shukri Xariir Ismaaciil, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa.
Wa arooriya samaan.